Dhakhaatiirta magaalada Kismaayo ayaa shaaciyay in xilligan gobolka Jubbada Hoose ay ka jiraan xanuunada shubanbiyoodka iyo sidoo kale jadeecada, kuwaasi oo inta badan haleela carruurta da-da yar. Wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Iyadoo haatan lagu guda jiro xilli roobaadka guga, islamarkaasina ay fududahay kala qaadidda cudurrada faafa, ayaa waxaa muddo bilooyin ah ka jiray deegaanada Jubbaland cudurrada shuban biyoodka iyo jadeecada, kuwaas oo ay carruur badan xilligan la jiifaan isbitaalada magaalada Kismaayo, gaar ahaan isbitaalka guud ee degmada. Maanta oo aan booqasho ku tegay qaybaha kala duwan ee isbitaalka magaalada Kismaayo ayaan ku arkayay carruur badan oo leyl daran cudurradaasi, kuwaas oo aan ka waraystay qaar ka mid ah waalidiinta carruurta sida ay yihiin xanuunadooda.
Waxaa ugu imaaday cunugana iga fuuqbaxa, shalay iga xanuunsaday, casirkii duhurkii kulli wuu fiicnaay. Xalay aan keenay isbitaalka, haduu fiican yahay.
Xaaladeeda maalintii la keenaya maalinka Jimcaha ahayd, xaaladeeda serious ay ahayd. Hadeerna xaaladeeda aaday u sareysaa, maasha Allah.
Shalay aan imaanay, saaki aroortii ay kusoo bilaabay. Shal markaa imaanay zaaid ay eeday, markaa imaanay faleebooyin aa lugta, afar faleebaa ku dhamaatay. Alxamdulilah, maasha Allah, hadda waa fiican tahay.
Gabadha habeen horaa la qabtay, madda iyo shuban ay ku bilaabatay. Shalay waa ku xergeshay, xalayna waa ku bari, ilaa hadda waa la hayaa iyo tabcaan waxaan soo dadta kubay. Waxaan deganahay Kaamariin, marka aad iyo aad aa loo qabtay.
Wiilkaana iga xanuunsan, waxaa iiga dhacday jadeeco, waxaana ka keenay magaalada dhexdeeda. Haddana wuu fiican yahay. Dhakhaatiirta markaan u keenay daawooyin aa la siiyey, cirbado, sharobooyin, haddana wuu fiican yahay, maasha Allah.
Jadeeca ayaa kasoo bilaabay burunkiito. Unugan hanuunsana inta ila imaaday, maantana afar waaye inta ana jooga. Cudurkii ana ku keenay, alxamdulilah waa.
Iyadoo aad u xanuunsanaan keena, haddana alxamdulilah waa ii roon tahay. Cunugta iyada dhan waa feera qaadaysa markii la keenay, haddana waa ii fiicnaatay.
Maxamed Xasan Aadan waa mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka degmada Kismaayo, gaar ahaan qaybta jadeecada ay carruurta ku jiraan, waxaanu iga warbixinaya xaaladda guud ee jadeecada.
Tirada meeshaan joogto waxaa waaye ilaa iyo dhowr iyo 20 ilaa iyo 25, muxuu aha, bukaanadan oo ka imaanaya magaalada Kismaayo iyo tuulooyinka ku xeeranba Jubbaland oo dhan. Waxaana usii badan khaas ahaan dhulka gosha oo aan lahayn tallaal. Halkan waxaanu ku manage garaynaa bukaanada jadeecada qaba. Jadeecada waxay ahayd pandemic safmar ilaa sanadkii lasoo dhaafay.
Agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Kismaayo, Doctor Xuseen Sheekh Qaasin, oo aan wax ka weydiiyey xaaladda bukaanada, ayaa ii xaqiijiyey inay jiraan cudurrada shuban biyoodka iyo jadeecada, kuwa oo fara kulul ku hayo carruurta ku nool deegaanada Jubbaland, gaar ahaana kuwa dhinaca miyiga.
Waxaa jira xanuuno outbreaka oo xilligan ka jira magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Kow waxaa ka ah shuban biyoodka, shubankaas oo magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku hareereysanba inta badan kusoo noqnoqda, una egba inuu yahay wax maaragtay aan ka dhammaanaynin degaankii. Shubankaasi dad badan buu maaragtay saameeyaa oo galaaftaa ku dhacaa. Bishii aynu hadda soo dhaafnay oo kale 428 qof oo xanuunkaa qaba yaa lasoo jiifiyey meesha lagula tacaalo shubanka. 300 waxay ahaayeen carruur, 128na waxay ahaayeen dad waaweyn. 3 qof oo iyagoo meyda la keenay meesha shubanka lagula tacaala mooye, dadka intii kale waa la badbaadiyey iyagoo caafimaad qabay isbitaal ka baxay. Arrinta labaad ee kale ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan cudurka jadeecada oo isaguna jira. Muddo fara badan buu xanuunkani soo jiray, carruur fara badan buu xanuunkani ku dhacaa, qaar badan buu dilaa. Bishii hadda inaga tagtay oo kale 142 canug oo xanuunka jadeecadu soo riday baa isbitaalka la keenay oo la jiifiyey. Xanuunkaas waxaa wax looga qaban karaa In ilmaha tallaal la siiyo. 142-daa qof, 92 canug oo jadeecada ku dhacday magaalada Kismaayo ka yimideen. Magaalada Kismaayo dhexdeeda waxaa ka furan dhowr iyo toban xarumood oo carruurta lagu tallaalo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.